Ask you some questions, couple of questions, please. And it will be, yeah.
Nasrow, waxaan ku yidhi, if I'm in front of camera, the Somali going ilooba sax. I cannot answer. Marka just tell me the questions, what are they going to be when. Asalaamu calaykum, magacayga waa Okay, my name.
Exactly, yeah. Magacayga waa inta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Macalin Maxamed Cali, macalinka imtixaanka u qaabilsan collegekan. Waxaan ka shaqeeya ama waxaan jooga muddo oo 4 bilood ah. Waxaan qaataa anuga Carabiga iyo Englishka ayaa imtixaanadooda qaata. Marka saddex level oo Englisha iyo laba level oo Carabiga ayaa imtixaanadooda aniga ka mas-uula, oo aniga ardayda ayaan ka qaada imtixaanka, saddex level oo English iyo laba level oo Carabiga. Intaas ayaan qaata imtixaanadooda. Waxaa ugu muhiimsan kolli shaqadeeda horta waxay tahay ardayda dhiganaysa collegekeena imtixaanka ayaan ka qaadaa, hadday noqoto imtixaanada Carabiga ama hadday noqoto imtixaanada Ingiliisiga. Marka ardayga markuu course ka dhammaystiro, macalimkiisa casharada ka sixi jiray markuu diiwaangeliyo xagga imtixaanaadka, ayaa ardaygaas imtixaanka u dira, imtixaankiisa ayaan u dira. Marka kolli levelada sida Englishka saddex level ayaa imtixaan ka qaada: beginnerka, intermediateka iyo advanceka. Saddexdaas level ayaa imtixaan ka qaada, waana imtixaanku uu kala duwan yahay based on the level, depending on the level ayaa imtixaan kala duwanaan doonaa. Carabigana waa la mid. Marka macalimka markuu diiwaangeliyo ardayga, ardayga anigu ii soo gaara, imtixaankiisana waan u diraa. Hadduu yahay arday intermediate ama arday advanced na ballan baan u qabtaa. Waxaa jira imtixaanka kii afka liska weydiinaya, oral examka. Hadduu yahayna arday beginnerka, imtixaankiisana waan u diraa, jawaabta imtixaankana waan ka sugaya. Marka shaqadeeda intaas bay ku saabsantahay, inaan imtixaanka ka qaado ardayda. Hadhowna ardayga hadduu pass gareeyo ama hadduu ku guuleysto imtixaankana, shahaadadiisa ayaan u diraa. Shahaadada ayaan codsigiisa waxaan u gudbinaya tiimka shahaadooyinka. Kadibna shahaadadiisa marka loo soo diyaariyo ayaa ardayga shahaadada waan u diraa, iyadoo PDF ahaan ama file ahaan ayaan u diraa. Hadduu baanaado ardaygana shahaadada xaggii collegeka wuuna soo mari karaa, wuuna soo qaadan karaa. Hadduu baahnaado iyadoo file caadi ahaan, xaggii collegeka hadduu soo marona wuu heli doonaa, insha Allah subxana watacaala. Kolli taasna way jirtaa, taasna way jirtaa. Ardayna waxay ku oranaysaa macalin, marka lagu yiraahdo, marka badankana waxaa mushkilada badanka waxay jirtaa xagga ardayda intermediate-ka iyo advanceka, ardayda la call loo soo waco oo ardayga imtixaanka oral exam laga qaado. Ardayda badankooda waxay ku oranayaan, macalin, dee kolli markaa ardayga tirahdid waxaas ka hadal, kolli wuxuu ku oranaya in yar bay uga adag tahay, macalin. Marka ardayda anigu waxaan oran lahaa, nasiixad baan siinaya ardayga: imtixaanka online-ka iyo imtixaanka caadigaad gelaysid waxba waa isku mid weeyaan, farqi uma dhexeeyo labada kolli. Laakiin muhiimadu waxa weeyaan ardayga inuu si fiican diyaar u noqdo, inuu imtixaankiisa diyaar u noqdo, casharadiisa inuu si fiican muraajaceeyo. Kollina su'aalaha waa lagu weydiin doonaa, su'aalaha waa waxaad dhigatay, marka wax ka baxsan buugaagta maahan. Laakiin kolley ardayda nervous baa umaan doona marka imtixaanka marka lagu jiro. Kolley ardayda waxaan odhanayaa, just don't get nervous, isdeji, casharadiina waa dhigatay, si fiican waad ka soo shaqaysay. Kolley waxaa lagaa baahan yahay keliyaata inaa casharada soo muraajacaysid, kadibna jawaabaha si relax oo si caadiya inaad iisoo gudbisid. Marka ardayda badankooda waxay ka baqaan imtixaanka marka loo soo qoro call, marka lagu yidhahdo waxaas imika iisoo gudbi jawaabta, ayna yar ku adag tahay. Laakiin taas caqabadan waxaa ardayga wuxuu ka hormari karaa ama wuxuu caqabadaas wuxuu baabayn karaa inuu si fiican muraajaceeyo casharadiisa oo ina practice gareeyo, oo inuu marka call lagu soo waco ha baqin ama dee ha werwerin, waa caadi, waa it's just okay, just sida imtixaanka caadiga kasoo shaqeyn, waanaad baasi doontaa insha Allah subxana wa tacaala. Kolley aniga waxaa ii wanaagsan waa online. Yes, sababtoo online ii wanaagsan yahay, kolley iminka haddaad u fiirsatid collegeka ama koorsiyada uu bixinayo collegeka, waxaad arkaysid casharka ma aha horta waqti laguma qabanayo, laguma oranayo casharka xilligaas baad soo galaysaa, macallimkana hal saacad ama 2 saacadood ayuu joogaa. Ma aha. Casharka waa cashar diyaarsan oo video lasoo duubay oo lagu diraya, oo maalintaasoo dhan ayaad daawan kartaa videoga. Weli maalin dambena haddaad u baahnaatid videogana waad u noqon kartaa. Casharka hadduu kugu adkaado videoga ayaad u noqon kartaa. Macallimiintana waxay idin joogaan gelinka hore iyo gelinka dambe. Marka ma aha ardayga laguma qasbo inuu hal saacad ama 2 saacadood xilligaas uu fadhiisto oo macallimka xilligaas keliyaata ayuu joogo. Kolley haddii sidaas tahay, xaggii offline-ka su'aalaha bay adkaan doonta. Ardayga hadduu su'aalo qabo, wuxuu islahaa waqtiga baa yar, marka macallimka ma weydiin kartid. Marka su'aalo badan oo ardayda Oo naftooda ku jirta, laakiin macallimka aan weydiini karin because timeka waa limited. Laakiin iminka marka online ka joogtid, casharka waa laguu diraya, waad daawan kartaa, dhowr jeerna waad ku noqon kartaa. Marka dambe waxaad fahmi weydo, macallimkaadaad weydiin doontaa. Macallimiintana gelinka hore iyo gelinka dambena way joogaan. Marka waxay u fiican tahay ardayga online-ka, anigu sidaan arkaya macallin ahaan, inay online ka fiican tahay because casharka waa cashar diyaarsan, waad haysataa, waad ku noqon kartaa, macallimiintana way idin joogaan, way idin shaqayn kartaa. You get like sometimes arday tusaalahaan oo kale intuu soo wala imtixaanka u tiraadid, dee waxaan ka hadal, wuxuu ku leeyahay wax alla waxaan ka hadlayna ma garanayo. Then he was like, okay, just then ardayga waa la caawiya, waxaa la yidhahdaa kolley just stiji, su-aashan su-aal adag maahan, just feel happy and feel relaxed and kasoo jawaab. Taasna marmar.
Maxaad ardayda markaa macalin talaad siin lahayd ugu soo conclusion garin lahayd?
Conclusion, ardayda waxaan si lahaa tala inay kolley maadaama imika aad dooratay waxbarashadii online-ka, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso waxbarashadii online-ka. Casharada kugu diyaarsan ood ku noqon kartaa casharadaas. At leastna maalin kasta casharka waqti sii, casharka waqti sii, ugu yaraanba saacad oo maalintaada oo casharkaada oo laguu diro waqti sii, sida casharka ka soo shaqaysid ood ka soo baxdid oo wax badan aad ka faa'iidaystid biidni Illahi subxaanahu watacaala. Taladaan siin lahaa waa ardaydaas waa intaas, inay ka faa'iidaystaan waxbarashadii online-ka. Thank you very much.